Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dhoolatus milatari ka sameeyey magaalada Muqdisho xilli khilaaf xooggani u dhexeeyo ra'iisul wasaarihiisa. Waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub ee Bakistan? Maxaase iska beddeli doona siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan? Ruushka oo sheegay in uu burburiyey gantaalihii difaaca S-300 ee dhowaan loogu deeqay Ukraine. In ka badan 10,000 oo ka mid ah dadka Ukraine oo ku dhintay hal magaalo oo keliya, xilli maydadku ay wadhan yihiin laamiyada. Iyo waddamada reer galbeedka oo bilaabay in ay shidaal u soo doontaan qaaradda Afrika. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka aanu idiin hayno. Mar kale kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa Salaasa, 12-ka bisha Abril sannadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ee munaasabad ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay Madaxweyne Farmaajo, saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka maqnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isaga iyo Madaxweyne Farmaajo uu u dhexeeyo khilaaf xoog leh oo muddo soo jiray. Madaxweyne Farmaajo oo khudbaddiisa diiradda ku saaray taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hambalyo maalintan ku aadan u diray qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku celceliyey in loo baahi qabo ciidamo waddaniyiin ah oo uu ku faanay in muddadii uu xilka hayey dalka Soomaaliya uu joogay uu dhisay ciidan xooggan, isaga oo sheegay in horumar laga sameeyey dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Farmaajo ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo la xurmeeyo oo ka tilmaamnaa dalalka Afrika, siina horumari karaan ciidamadu haddii ay noqdaan, buu yidhi, kuwo waddaniyiin ah oo laga saaro qabiilqabiil. Madaxweyne Farmaajo ayaa tacsi u diray saraakiisha iyo ciidamada u geeriyooday iyaga oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu caafimaad u rajiyey kuwa ku dhaawacmay dagaalada sida joogtada ah dalka Soomaaliya uga dhacayay 15-kii sanne ee lasoo dhaafay. Gabagabadii hadalkiisa waxa uu ku sheegay Madaxweyne Farmaajo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ahayn kuwo dan gaar ah laga leeyahay, balse ay yihiin waddaniyiin, islamarkaana u shaqayn doona si waddaniyad leh. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo marxaladaha adag ee ay ku shaqeeyaan, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday guulaha waaweyn oo uu sheegay inay ka gaadheen sannadihii dambe dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Xuska 12-ka Abriil ayaa sannadkan ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiro xaalad kala guur iyo marxalad doorasho, taas oo keentay in tuhun uu ka dhasho xuska maalintan oo si weyn Villa Soomaaliya loogu eedeeyey in ay ka damacsan tahay qorshe kale. Mucaaridka Soomaaliya ayaa sidoo kale cabsi xooggan ka muujiyey munaasabadda maanta dhacday oo aad loo hadalhayey sababo la xidhiidha munaasabaddan oo aan la qaban labadii sanne ee ugu dambaysay. Baarlamanka dalka Bakistan ayaa shalay oo Isniin ahayd u doortay ra'iisul wasaare cusub hogaamiyihii mucaaridka dalkaasi Shahbaaz Shariif. Ninkan la doortay oo aan ku cusbayn siyaasadda Bakistan wuxuu la dhashay ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Master Nawaas Shariif oo Islaamabad ka soo teliyey saddex xilli. Cod aqlabiyad ah oo dhan 174 xildhibaan ayaa lagu doortay ra'iisul wasaaraha cusub kadib markii Axaddii xilka laga qaaday Cimraan Khan oo tan iyo sannadkii 2018-kii dalkaasi soo hoggaaminayey, muddo sannad iyo bil ahina uga dhinnaayeen muddo xileedkiisa. Ninkan beddelay ra'iisul wasaarihii aadka loo jeclaa ee Cimraan Khan wuxuu soo noqday madaxii wasiirka ee gobolka Punjab, isagoo sidoo kale hadda ahaa hogaamiyaha xisbiga Bakistan Muslim League Nawaz. Ninkan ayaa ka mid ahaa madax ka tirsan dalkaasi oo lagu eedeeyey ku tagrifalka xoolaha dadweynaha, iyada oo loo xidhay eedo la xidhiidha musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Waxaanuu xabsiga ku soo qaatay muddo badan. 70 jirkan maanta noqday ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa wajahaya culaysyo iyo duruufo baaxad leh oo dalkaasi ka taagan, wuxuuna ballan qaaday in uu wanaajin doono xidhiidhka uu la leeyahay militariga dalka iyo weliba arrimaha dibadda, gaar ahaana Maraykanka. Islaamabad iyo Washington ayaan isku wanaagsanayn sannadihii lasoo dhaafay kadib markii uu ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Cimraan Khan uu ka hor yimid danihii Washington ay ka lahayd waddanka Bakistan.
Sida howlgalladii militariga ee ciidamada Maraykanku ay ka fulin jireen gudaha dalkaasi iyo sidoo kale isku milinkii labada sirdoon. Geesta kalena, Imraan Khan ayaa reer galbeedka ku eedeeyey inay yihiin laba wajiilayaal ka macaasha siyaasadda guracan ee ay kula dhaqmaan dunida saddexaad iyo dalalka soo koraya. Waxaana hadalkaasi ahaa ka ay dadka Imraan Khan taageera ay aaminsan yihiin in uu sabab u ahaa xilka qaadista lagu sameeyey oo loo soo maray xubnaha baarlamanka dalkiisa. Waxaana dad badan ay qabaan in haddii ra'iisul wasaaraha cusubi uu soo dhoweeyo siyaasadda Maraykanka ee gobolka, ay noqon doonto mid run ka dhigtay tuhunkii ahaa in xukuumadda Joe Biden ay dabada ka riixaysay dhicitaankii ra'iisul wasaare Imraan Khan. Dalkan oo ku yaalla goob xasaasiya iyo mandaqada murano badani ay ka taagan yihiin ayaa ah mid aan marnaba helin xasillooni siyaasadeed. Madaxdii soo martayna waxa ay badankoodu ku dambeeyeen wax la laayey iyo waxilka laga tuuray. Mana jirto ra'iisul wasaare keliya oo dhammaystay muddo xileedkiisa, taas oo ka dhigan in dalku uu yahay kacdoon ujoog aan mar keliya helin nafis siyaasadeed iyo xasillooni tisqaada. Waxaana isha lagu wada hayaa guud ahaanba xaalka dalkaasi oo ay dad badani qabaan in uu lugaha la geli karo qalalaase hor leh oo sababi kara in ugu dambayn militarigu soo farageliyaan talada dalka sidii dhici jirtay sannadadii hore. Waa tahay, iminkana dhankaasi iyo waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay islamar ahaantana ay bogogacaha ka dhigtay nidaamkii difaaca gantaalaha ee S-300, kaas oo ay dhowaan dowladda Slovakiya ay ugu deeqday dalka Ukraine. Ciidamada militariga Ruushka ayaa sheeganaya in ay ku guulaysteen inay guud ahaanba ay burburiyaan gantaalaha oo maalintii Axaddii la geeyey magaalada Dnipro. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha caasimadda Moscow waxa uu ku sheegay sida ay uga guulaysteen hubkii loogu deeqay Ukraine ee la filayey in uu wax badan ka tari doono dagaalka ay Ukraine iskaga caabinayso duulaanka Ruushka. Moscow ayaa sheegtay inay burburisay afar gantaal oo ka mid ah difaaca S-300, halka ay sidoo kale ka dishay 25 askari oo ka mid ahaa ciidamadii Ukraine ee u xil saarnaa guddoomidda saanaddaasi. Sidoo kalena afhayeenku waxa uu sheegay in ay garaaceen bakhaarre ay taallay rasaasta S-300 iyo sagaal taangi, isagoo intaasi raaciyey in ay sidoo kale nidaamka difaaca ee Ruushku ay dhulka soo dhigeen laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee S-25 iyo afar diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano. Geesta kalena, Ruushka ayaa sheegtay in ay militariga Ukraine soo gaadhsiiyeen khasaare xooggan kadib markii ay burburiyeen 78 saanadda culus ee ciidanka ah. Waxaana tani ay noqonaysaa guulihii ugu waaweynaa ee uu Ruushku sheegto tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda dalka Ukraine dabayaaqadii bishii Februari ee sannadkani. Waxaana Moscow ay ku doodaysaa inay burburisay 2100 isugu jira taangiyada iyo madaafiicda goobta, sidoo kalena ay soo riday in ka badan 243 diyaaradood oo ah nooca helikobtarta loo yaqaano. Ruushka ayaa xusin khasaaraha nafeed ee ka dhashay dagaalka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Hase yeeshee, qiyaasaha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in ugu yaraan 1793 ruux oo dhimashaha ilaa hadda la diiwaan geliyey, halka 2000 in ka badanna uu soo gaadhay dhaawac. Sheegashada Ruushka ee ah inuu burburiyey difaacii gantaalaha S-300 waxaa gaashaanka u daruurtay islamar ahaantana ka hor timi dowladda Slovakiya oo ahayd tii markii horeba ku deeqday, iyadoo warkaasi Mosko ku tilmaantay mid aan sal iyo raadtoona lahayn oo looga jeedo jahawareerin iyo yool habaabin. Dowladda Ukraine se kamay hadlin arrinka sheegaya in laga takhallusay gantaalihii la filayey in ay wax weyn uga taraan goobaha dagaalka iyo weliba difaaca ay ku jirto ee ay iskaga dhicinayso dagaalka uu Ruushku ku soo qaaday. Sidoo kale, dalalka reer galbeedka ayaan ilaa hadda soo saarin wax wara oo la xidhiidha sheegashada Ruushka, xilli ay iska soo dabadhacayaan wararka sheegaya in ciidanka Vladimir Putin lagu jebiyey gulufkii socday maalmihii u dambeeyey. Weli wararka Ukraine baynu ku jirnaayee, dowladda Ukraine ayaa shaacisay tiradii ugu badnayd ee shacabkeeda ah kuwaasi oo ku dhintay isla hal gooba. In ka badan 10,000 oo ruux ayaa ku nafwaayey magaalada dekedda ah ee Mariupol kadib toddobaadda ay magaaladaasi go'doonsanayd. Duqa magaaladan lagu dhammaaday ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada dad kor u dhaafaya 10,000 oo ruux, kuwaasi oo u geeriyooday gaajo, xanuunno dilaacay iyo macaluul aad u daran, kadib markii ciidamada Ruushku dhan walba ay ka istaageen magaaladan xeebta dhacda. Waxaana uu maayarka Mariupol sheegay in tiradu ka badan tahay 10,000 oo ayba gaadhi karto, buu yidhi, ilaa 20,000 oo ruux.
Isaga oo sheegay in meydadku dariiqyada waran yihiin, isla mar ahaantaana la waayey cid qaada meydadka, maadaama magaalada ay ku socoto duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee Ruushku. Waxaana uu intaasi raaciyey in ciidamada magaalada go'doomiyey ay iska hortaageen gargaar iyo mucaawimo loo waday dadka meesha ku xayiran, isagoo sababta ku macneeyey in Ruushku ka cabsanayo in la ogaado qiyaamaha magaalada ka dhacay, sida meydadka tirabeelka ee dariiqyada magaalada daadsan iyo kuwa ku hoos jira guryaha. Meydadka qaar ayuu duqu sheegay in la gubay si loo furo waddooyinka ay yaaleen, taas oo lagu tilmaamay inay tahay arxandarro kale oo lagula kacay dadka aan waxba galabsan. 16-ka bishii hore ayay ahayd markii ugu horraysay ee ay soo baxdo qayladhaanta sheegaysa in lagu dhammaaday magaalada Mariupol, kadib markii ciidamada Ruushku ay duqeeyeen tiyaatar ku yaalay gudaha magaaladaasi, kaas oo gabbaad u ahaa dad shacaba, waxaana halkaasi inta la xaqiijiyo ku nafwaayey dad kor u dhaafaya 300 oo ruux. Dowladda Ukraine ayaa sheegaysa in dhimashadu weli sii socoto oo dadku aanay ilaa hadda haysan wax ay quutaan, iyada oo sheegtay in tiro kor u dhaafaysa 120,000 oo ruux ay si deg dega ugu baahan yihiin waxay cunaan iyo biyo ay nafta ku qabtaanba. Lamase garanayo sida gargaar iyo kaalmo bili'aadantinimo loo gaadhsiin karo magaalo hareeraysan oo aan cidina geli karin. Magaaladan dadka badani ku dhinteen ayaa ah mid uu si weyn u danaynayo Ruushku, waxayna noqonaysaa mid muhiim u ah dhanka bari ee Ukraine oo ah meel uu si gaara Ruushku u danaynayo. Kooxaha fallaagada goonigoosadka ah ee Donetsk oo iyaguna halkan ka dagaal gelaya ayaa sheegaya in ay guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaalka, iyagoo sheegay in xeebta Mariupol ay gacantooda ku jirto. Qaramada Midoobay ayaa ka cabsi qabta in dagaalka oo sii daba dheeraadaa uu sababi karo in ay dhacdo musiibo ka daran midda hadda la soo warinayo, waxaana muuqata inuu dagaalku ka sii adkaaday sidii markii hore la filayey. Iminkana waddanka Talyaaniga. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka socda waddanka Ukraine, waxaa waddamada reer Yurub soo food saaray cabsi xoog leh oo ku aadan meeshii ay ka doonan lahaayeen shidaalka nolosha kala wada, kadib markii cunaqabatayn lagu soo rogay waddanka Ruushka oo isagu ahaa ka ugu badan ee dalalkaasi siiya gaaska. Walaaca ayaa sii xoogaystay markii uu cirka isku shareeray qiimaha shidaalka, isla mar ahaantaana uu noqday mid aan laba goyn karin. Waxaana taasi ay keentay in dalalkani ay ka howlgalaan sidii ay u heli lahaayeen gaas qiimo jaban oo laysku hallayn karo. Waddanka Talyaaniga oo ka mid ah waddamada ugu faca weyn qaaradda Yurub ayaa saxeexay heshiis lagu kordhinayo gaaska uu ka soo dhoofsado waddanka Aljeeriya. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Master Mario ayaa sheegay in tallaabadani ay u qaadeen si ay u yareeyaan gaaskii ay ka keensan jireen waddanka Ruushka. Moskow oo ahayd dalka Talyaaniga siiya 40% ka mid ah tamarta la adeegsado ayaa hadda u muuqata mid gebi ahaanba suuqaasi lumisay. Waxaana Roma ay sheegaysaa in hadda wixii ka dambeeya ay la xidhan doonto dhanka qaaradda Afrika oo aanay markii hore dhankeeda u soo doonan jirin xaddi badan oo saliidda la shita ah. Talyaaniga ayaa horay Aljeeriya uga qaadan jiray 21 bilyan oo gaas ah, waxaana uu hadda doonayaa inuu tiradaasi u gaadhsiiyo 29 bilyan oo mitir kiyuub. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaabadii ugu weyneed ee dalalka reer Yurub ay u soo qaadaan sidan iyo qaaradda Yurub, iyada oo la saadaalinayo in waddamo badan ay ka dheefi doonaan suuqan cusub ee furmay, kaas oo saacidi doona in ay saylado cusub u helaan waddamo badani khayraadka aan dunidu wada haysanin ee qaaradda Afrika ceegaagan. Waxaana la rajaynayaa in dalalka kale ku soo biiri doonaan tartanka loogu jiro heshiisyo lala galo Afrika, iyada oo la saadaalinayo in shirkado badani shidaal baadhis ka samayn doonaan dalalka qaaradda Afrika ee la tuhunsan yahay in ay ku fadhiyaan xaddi badan oo saliidda qaydhin ah. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaannu ku soo koobaynaa wararkii Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono wararka kan xigana, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.